Guddoonka ajandaha kalfadhiga 36aad ee maanta doodiisu ay runtii ay soconayso, aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan horta marka hore doonayaa inaan kelmad ka idhaahdo. Had iyo goolaale shuruucda dee saddex akhris bay martaa. Akhriska hore guddiga ayay dee ka timaadaa oo ay ka soo baxdaa. Akhriska labaadna goloweynaha ayuu yimaadaa. Akhriska saddexaadna waa ka aynu ku ansixinno. Marka sida ajandaha iminka ka muuqata, marka laga yimaado labada xeer ee ugu horreeya, xeerka maaraynta qashinka iyo xeerka qandaraasyada qaranka mooyaane, inta kale waa xeerar ku maqan guddigii oo aanay weli guddiyadii oo aanay weli golaha keenin. Marka waxay u baahan tahay halkaas in dib loogu noqdo oo wixii akhriska u baahan ee goloweynaha u yaalla in dee ajandaha lagu soo daro oo dooddu marka ay halkaa run ahaantii ka bilaabanto. Sida ajandaha ku qoranna, faqradda saddexaad ilaa ta 14aad, ta 13aad baan u jeedaa, waa dhammaantood waa akhriskii koowaad. Marka shirguddoonka waxaan odhan lahaa runtii arrinkaas bal hadib ha u eegaan oo hala noqdaan. Midna mudanayaashaan la qabaa iga horreeyey runtii, oo dee xeerarka marka innagu aynu ansixinno ee uu guurtida inoo dhaafo ee madaxweynuhu saxeexo, xeer dhammaystiran buu noqdaa. Marka uu dib innaga inoogu soo noqonayaa waa isagii oo amendment lagu sameeyo. Marka mudanayaashuna runtii way ka hadleen, dhowr xeer baa runtii ku jira oo u baahan in dee ama ay noqoto inuu amendment yahay oo xeerkii hore sax ee jiray dib ka beddel iyo kaabis loogu samaynayo. Waa mudanayaashii ugu horreeyaa sheegay, xeerka saxaafadda oo kale ayaa runaantii ka mid ah iyo xeerarka kale. Waxaa kaloo ka mid ah isaguna xeerka doorashada golaha wakiilada. Ma cusba xeerku, oo xeerkii doorashadu dee ma cusba, xeer cusub oo laba keenayo waa kaaynu iminka innaguba ku fadhino. Xeerkuna marka horeba dee wuu dhammaystirnaaye, laba qodob unbaa u baahnaa ka beddel iyo kaabis in lagu sameeyo. Marka in halkan xeerkii doorashada ama laga dhigo in wax ka beddelka iyo kaabista xeerkii doorashada oo dabeedna guddiga arrimaha guduhu ay xilkeeda qaado oo sidaa golaha ku yimaado ayaan anigu runtii ku talin lahaa. Oo marka sidan loo dhigo uu ugu qoran yahay faqradda lixaad, qof kasta wuxuu akhrisanayaa in xeer doorasho golo wakiilo oo cusub oo iminka la keenay oo xukuumadda ka timi uu jiro. Taasina waxaan u malaynayaa inaanu jirine, dee xeerku sidiisa kale uu dhammaystiran yahay. Inta amendmentka lagu sameynayo ama xeerka amendmentka lagu sameynayo un golaha halkan ruhaantii inuu noogu qoran yahay ayaa laga maarmaan ah. Ta saddexaadda waa second garaynayaa fayadhowrka oo aad iyo aad baa buu muhiim u yahay. Xeerarka halka ku jira oo dhan isaga ayaa ka priority ah, waan ruhaantii waa ku darayaa. Xeer kale oo runtii bulshadu aada ugu baahan tahay oo dadku aada ugu baahan yahay oo door walbana runtii lagu daro oo aan inta badan aanu ka muuqanina runtii wuu jiraa, oo xeerka ciqaabta guud weeyaankaan ka hadlayaa. Xeerkaas wuxuu u baahan yahay in amendment badan lagu sameeyo. Xeerar badan baynu soo saarnay wax ka beddel iyo kaabis ku sameeyey oo in badan wax ka bedbedelay, isagiina weli wuu taagan yahay oo meeshii buu yaallaa. Marka waxay u baahan tahay ninka xeerkaasna in ajandaha lagu soo daro waan soo jeedin lahaa. Xeerarkii aynu ansixinnay ee halkan ka baxayna, sidaa mudanayaashu sheegeen, iyadana waan soo jeedin lahaa in laga daba tago oo qaar baa xataa runtii xataa ay suurtagal kari weyd ilaa iminka in la dhaqangeliyaba, oo isagoo xeerkii yaallo ayaa haddana xeerar kale lagu dhaqmaa. Marka bal dabagalka iyo ka dabategidda waa awoodda golaha wakiilada. Marka taana in guddiyadii loo xil saaro xeerarkii ay soo saareen bal in la dhaqangeliyey iyo inaan la dhaqangelin, inuu miisaska saaran yahay iyo in lagu dhaqmo, inaynu dee ogaanaa baynu u baahan nahay. Iyadana in dib looga daba tago ayaan run ahaantii soo jeedin lahaa. Wax badan baana inooga soo bixi doonaa markaynu aragno xeerar badan oo runtii dee yaalla.
Oo aan ilaa imika la dhaqangelin. Waballahi, asalaamu calaykum.